بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة في الله، waa darsigii labaad ee kitaabkii Riyaadu الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu kusoo istaagnay cashirkii hore muqadimada qeybtii dambeysay, qeybtaas oo imaamka raximahu llahu tacaala uu ku tilmaamayey maqsuudka uu kitaabkani u alifay raximahu llahu raxmatan waasica, maqsuudkaas oo aayado qur'aan iyo axaadiis uu ku tilmaamay, oo uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Oo macnaheedu uu yahay Ilaahay wuxuu ina farayaa khayrka iyo wanaagga inaynu iskugu kaalmayno, garab iskugu noqonno. Waa maqsuudka koowaad. Saa awgeed kitaabkani waxaan u alifay, ayuu macnaha tilmaamaya sheekhu, inaan garab iyo khayr iyo kaalmayn walaalahayga oga dhigo xagga khayrka iyo Alla ka cabsiga. Maqsuudka labaad xadiiskuu ku tilmaamay: man dalla calaa khayrin ka faacilihi. Qofka khayr iyo wanaag qof tusa wuxuu la mid yahay xagga ajirka iyo abaalmarinta iyo thawaabka kii sameeyey oo kale. Saa awgeed fursaddaasna inaan ka faa'iidaysto oo kitaabkani la akhrinayo ilaa iyo maanta, ilaa iyo waqtiga Imaamu Nawawi uu dhintay 676 buu dhintay, maantana waxaan maraynaa 1443. Alimaamu Nawawi intaa kitaabka Riyaadu Saalixiinta ah, kitaabkani Riyaadu Saalixiinka masaajidda lagu akhriyaa, tiifiyada laga soo daayaa, idaacadaha laga akhriyaa, madaarista lagu akhriyaa, jaamacaadka lagu akhriyaa. Yacni waxaasoo khayr iyo wanaag baa u socdo. Ilahay baana subxaanahu wa tacaala waafajiyey, fajazaahu allahu khayran cana kula alkhayr. Wuxuu yidhi marka sida qofka qof khayr tusa iyo wanaag uu oola mid yahay xagga abaalmarinta si kii sameeyo kale, idan ajirka iyo thawaabka inaan helana waan rajaynayo, kitaabkani waan u qoray. Saa darteed marka sheekhu wuxuu yidhi: fara'aytu, waxaa ii muuqatay, an ajmaca, inaan jamciyo oo aan kulmiyo oo aan aruuriyo, mukhtasaran, kitaab gaaban oo kooban oo af gaaban xagga lafdiga iyo xajmiga, mukhtasar ah, mid lasoo ikhtisaariyeyo, kutubadii mudawalaadka ahaa lagasoo ikhtisaariyey oo lagasoo aruuriyey, xagga lafdigana macnihiisu kooban yahay, xagga macaanidana macaani lagu intifaaca ee ballaaran leh. Mukhtasarkaasoo min alaxaadiidi ka ahaaday axaadiistii alsaxiixati nabiga ka ansaxday. Saa awgeed kitaabka Riyaadu Saalixiin axaadiistu imaamka ku keenay dhammaantooda waa axaadiis saxiix ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilhaamiyey. Axaadiis yaroo 50 aanan gaaraynin ayaa mataqaanaayey wax laga sheegaa. Intaasuna mutaabacaadka iyo mushaahadaadka marka loo fiiriyo aanayay baabkooda way ku ansaxayaan oo fadaa'il acmaalka ah. Min alaxaadiidi saxiixati mushtamilan, axaadiista saxiixda oo kulansanayso, calaa maa yakuunu, wax uu ahaanayo, ariiqan, wado, lisaaxibihi, qofka qaadaay ee axaadiistaasi iyo kutubka ka faa'iidaystaay u ahaanayso, dariiqan, wado, ila alaakhirati, aakhiro uu u maro oo uu ku gaaro darajooyinka sare. Wa muxasilan, qofka qaato u kulminayso, liaadaabihi, aadaabtiisii iyo akhlaaqdiisii wanaagsanayd, albaatinati, gudaha ku saabsaneedoo ikhlaaskii iyo mataqaanaayey khashyadii iyo khuduucii iyo alla kacabsigii iyo idan aadaabtii baatinada ahayd ee gudaha looga baahnaa qofka mu'minka iyo iimaankiisa u kulminayso, iyo wadaahirati, aadaabtii muuqatay ee sidqigii iyo mataqaanaa amaanadii iyo mataqaanaaye aadaabtii muuqatay ee mataqaanaa daahirka ahayd. Nacam. Jaamican, xaal uu yahay kutubkani mid uu kulminayo qofka, ama xaal uu yahay kutubkani mid jamcinayo, kulminayo oo isu keenayo, litarghiibi, cabsiin qofka lagu cabsiiyo cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo watarhiibi, jeclaysiin la jeclaysiiyo qofka jannada iyo wanaagga iyo maa acadaha allahu lilmuttaqiin. Nacam. Wasaa'ira anwaaci alaadaab, wasaa'iri anwaaci alaadaab, iyo aadaabta anwaacdeeda kale ayuu kitaabkani kuu jamcin doonaa. Aadaabta anwaacdeeda kale ee kala duduwan ee wanaagsan ee Ilahay subxaanahu wa tacaala ina amray fi kitaabihi wa fi sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Wasaa'iri anwaaci aadaabi asaalikiin, iyo aadaabtii Kale ee kala duduwneyd ee noocyada badan lahayd ee mataqaanay kuwa wadada wanaagsan iyo salafkii saalixa ahaa ee wadada maray ay ku sifaysnaayeen. Min axaadiidi zuhdi ka mid ah weeye aadaabta iyo akhlaaqda waxyaalaha tilmaamayaan. Waxaa ka mid ah axaadiida zuhdiga ee tilmaamaya adduunyadu waxa ay tahay, ee qofka inaysan kadinin, ee mataqaana qalbigiisana aysan fadhiisanin tilmaamaya, iyo wa riyaadaati nufuusi, iyo axaadiistii nafta laylinayey ee mataqaanayay ku laylinayay khayrka iyo wanaagga iyo daacada, wa tahdiibi alakhlaaqi, iyo axaadiistii toosinaysay ee hagaajinaysay dhaqanka iyo akhlaaqda, wa dahaaraati alquluubi, axaadiistii dahaarada iyo nadiifsinta iyo wanaajinta quluubta oo in laga saaro amraadda iyo wasaqda mataqaanay ka hadlayay, iyo wa cilaajihaa, daaweynta quluubta axaadiistii ka hadlaysay oo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku saabsanayd iyo wixii la halmaalo. Waayo, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub, waxa daaweeyo quluubtu waxaa weye Ilahi subxaanahu wa tacaala dikrigiisa. Wa siyaanati aljawaarixi, ilaalin iyo dhowrid axaadiistii ka hadlaysay jawaarixda qofka iyo xibnihiisa iyo adimihiisa acmaasha uu ku samaynayay, wa isaalati icwijaajiha, iyo zuulinta la zuuliyo jawaarixdaasi qalooca ku yimaado, axaadiistii ka hadlaysay ee mataqaana ay tarhiibinaysay, wagayri dalika min maqaasid alcaarifiin, iyo intaa aan soo tilmaamay waxaanan ahayn oo ka mid ihi maqaasida kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonsaday ee cilmi iyo warac iyo zuhdi Ilahi subxaanahu wa tacaala u siiyey ee caarifiinta ah. Nacam. Wa altazimu, buu yidhi sheekha, waxaan laazimi doonaa oo aan ku ekaan doonaa an laa adkura, inaanan sheegin, ilaa xadiidan saxiixan, xadiis saxiixa waxaanan ka ahayn, bimacnaa axaadiista saxiix ligayrihi iyo lidaatihi iyo xasan ligayrihi walidaatihi. Nacam. Axaadiistaasoo min alwaadixaati ka mid ihi axaadiista aadka u cadcad oo gumuudka iyo labsiga uusan ku jirin iyo shubah. Mudaafan, axaadiistaas oo mataqaanaayey loo tiiriyey, min alkutubi, kutubtii asaxiixati, kutubtii saxiixda axaadiista nabiga alayh salaatu wasalaam ay ku qorneyd, almashhuuraati, haddana kutubtii la garanayay ee caanka ahayd ahaatay axaadiis loo tiiriyey. Idan mudaafan ila alkutubi asaxiixati, nacam, almashhuuraati. Wa usadiru, wa an usadir, inaan ku bilaabo, an almasdariya soo qadaranaysaa, inaan ku bilaabo alabwaaba, abwaabtu inaan ku bilaabo, min alqur'aani alcasiizi biaayaatin kariimaatin, qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aayadaha qur-aanka inaan ku bilaabo ee baabkaas quseeya inaan ku bilaabo, kadibna axaadiistu aan keeno. Qaabkaas wax u wadi doonaa buu ku yidhi sheekha. Wa uwashixu, waan shaqli doonaa buu ku yidhi sheekha, maa yaxtaaju ilaa dabdin, wixii shaqlid u baahan, wixii in la shaqlo, la kordhigo, la hoos dhigo u baahanna waan shaqli doonaa. Aw sharxi macnaa, ama wixii iyo kelimadii u baahan in macnaheeda la sharxana waan sharxi doonaa buu ku yidhi, jazaahu Allahu khayran. Sharxi macnaa khafiyin, macna qarsoon, meeshii kelimad aan is iraahdo meeshan waa macnaheedu wuu qarsoomi karaa inaan sharxo, binafaa'isa min atanbiihaati, tanbiihaad iyo baraarujin aada u khaali ah aan ku sharxo ama aan ku baraarujiyo. Waidaa qultu, haddaan iraahdo, ila soco, fii aakhiri lxadiidi, xadiiska gabagabadiisa markuu dhammaado haddaan iraahdo muttafaqun calayhi buu ku yidhi sheekha, xadiiskani waa midkii la isku waafaqay, famacnaahu waxaan oola jeedaa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, Imaamu Lbukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen baan oola jeedaa. Wa arjuu, buu yidhi Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala, wa arjuu, waxaan rajaynayaa, in tama, hadduu dhammaystirmo, hada alkitaabi, kitaabkan, hada alkitaabu, kitaabkani hadduu dhammaystirmo, wuuna uu dhammaystirmayo, Ilahi subxaanahu wa tacaala ayaa rajadiisa u hirgeliyey. Qofka muslimka ihina markuu camal bilaabayo oo howl uu qabanayo waa inuu rajadiisa ka dhiga inuu Ilahi subxaanahu wa tacala hawsha uu ku dhex jiro Ilahay uu u hirgelinayo, uu u dhammaynayo, uu u suurtagelinayo. Idan qofka muslimka waxaa la rabaa inuu rajahiisa Ilahi subxaana wa tacala uu ku qabo uu wanaagsan yahay, malaha Ilahay uu ku qabo uu wanaagsan yahay. Ana cinda danni cabdii bi, buu Ilahi subxana wa tacala leeyahy, anigu waxaan ahaaday halka uu addoonkayga iga malaysto. Sa awgeed camal wanaagsan haddaad qabanayso waxaa rabaa inaad tiraahdo: Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu i dhammaystiro, Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu ii suurtageliyo, Ilahay waxaan ka rajaynaya. Idan rajaha wanaagsan qofka muslimka laga rabaa mar walba. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, in tama hada alkitaabu, kitaabkani hadduu dhammaystirmo, waa siduu rajaynaya, Ilahay waa u dhammaystiree, An yakuuna inuu ahaado saa'iqan mid u kaxeeya oo u hogaamiya, lilmuctanii bihi, qofka daryeela ee barta, ila alkhayraati, khayraadka mid u hogaamiya inuu noqdo baan Ilaahay ka rajaynaya. Wuu noqday kitaabkan. Cid walboo akhrisatay oo ka faa'iidaystay Riyaadu Saalixiin, khayrka iyo wanaagga iyo cibaadada iyo daacada ayuu jeclaysiiyaa. Xaajizan inuu ahaadaan Ilahay ka rajaynaya kitaabkan qofkii daryeelo, lahu isaga inuu u ahaado, can anwaaci alqabaa'ixi, mid ka celiya oo ka xajiya oo derbi ooga noqda qabaa'ixda iyo waxyaalaha xunxun dhammaantooda noocyadeeda kala duwan, iyo walmuhlikaati, dunuubta dadka halaaga ee bohollaha lagu halaagsamo ku rida. Wa ana aniga, buu yidhi Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala, saa'ilun waan weydiinayaa Ilaahay. Maya, wa ana, buu leeyahay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, waxaan ahaaday saa'ilun mid weydiinayo oo ka codsanayo, akhan walaal baan ka codsanayaa, intafaca ku intifaacay, bishayin wax ka mid ah, minhu ay min hada alkitaabi, kitaabkani wax ka mid ee ku intifaacay ee Riyaadu Saalixiin wax ka faa'iidaystay wax un, waxaan ka codsanayaa an yadcuwa lii, inuu iisoo duceeyo, waliwaalidaya, labadayda waalidna uu u soo duceeyo, wamashaayikii, culimadaydana uu u duceeyo, iyo wasaa'iri axbaabina, axbaabteenna aan jecleen ee kale dhammaantooda inuu u duceeyo, iyo walmuslimiina ajmaciin, muslimiinta dhammaantooda inuu u duceeyo baan ka codsanaya. Wa cala Allahi alkariimi ictimaadii, Allah subxaanahu wa tacaala weyn ee kariimka ah ayaan tala saaranayaa, buu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Wa ilayhi, xaggiisa ayaa tafwiidii, arrimahayga aan u tiirinayaa, wastinaadii aan ku tiirsanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filnaaday, buu yidhahda Imaamu Nawawi. Wa nicma alwakiilu, mid la tala saartana Allah ugu wanaag badan. Walaa xawla, xawladii ma lihin, walaa quwata, agoodnii ma lihin, ila billahi alcasiizi alxakiim, aan Allah subxaanahu wa tacaala agoodka u saaxiibka ah iyo xikmadda iyo wanaagga aanan ka ahayn, jala jalaaluhu wacaduma sha'nu. Hadduba Ilaahay subxaanahu wa tacaala Imaamu Nawawi ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa xasanaadka sare ha u qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lfirdowsi alaclaa kuwii ku kulma Ilahay inaga dhigo. Ilahay subxaanahu wa tacaala labadiisa waalid ha u dembi dhaafo. Ilahay subxaanahu wa tacaala darajadooda sare ha ugu qaado. Ilahay subxaanahu wa tacaala culimmadiisa ha u dembi dhaafo. Ilaahay darajadooda fi lciliyiina sare ha ugu qaado. Ilahay subxaanahu wa tacaala axbaabtii uu jeclaa dhammaan iyo intii jecleedba ee Ilahay subxaanahu wa tacaala khaatimo wanaagsan iyo kalimatu tawxiid uu ku dilay, Ilahay subxaanahu wa tacaala darajadooda sare ha ugu qaado, dunuubtoona ha dhaafo. Ilahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen muslimiinta Ilahay subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaagga haynagu hadiyeeyo. Axibatii fillah, kalaamka culimmadu inaan wax ka faa'iidaysano ayaa muhiim ah. Iska akhri ma ahan. Alfaada culummada towxiidka iyo wanaagga ay ka turjumayso ayaa inaan laazimna ah. Qofaa wuxuu ku odhanaya Imaamu Nawawi baan jeclahay, waa imaamkeenna fiqhu Shaafici, imaamkeenna waay, imaamkeenna wey ayuu ka odhanaya. Alfaadiisa uu ku qowlayo iyo towxiidkiisa siduu mataqaana Ilahay subxaanahu wa tacaala u weyneynayana kuma ekaanayo. Imaamu Nawawi meeshan muxuu yidhi? Waa kalaam cajiib ah. Wa cala Allahi alkariimi ictimaadii, Ilaahay oo keli ayaan ku tiirsanahay buu yidhi. Qabrigaan ku tiirsana ma odhan, weli hebelaan ku tiirsana ma odhan. Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu yidhi wa ilayhi tafwiidii, Ilaahay oo keli ayaan arrimahayga u tiirinaya, wastinaadii, wa xasbiya Allah, Ilahay baa igu filan. Wa nicma alwakiilu, mid la tala saarto Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu wanaag badnaaday. Walaa xawla walaa quwata ayuu leey firi ila billahi alcaliyi alcadiim. Idan arrimaha kudi waxay ka turjumayaan qofka inuu mataqaanaaye towxiidka qalbigiisa ku jiro alla weynaynta ah ay ku weynaato. Waxa Ilaahay ka soo haray, ama qabri ha ku jiro ama ha noolaado, waa bini aadam bashar ah, isagaba in loo duceeyo u baahan. Waxba ha ka dayin. Marka qalbigaaga Ilahay subxaana wa tacaala ku xir, weynayntiisa ku xir, cadamadiisa ku xir. Towxiidkaaga hadduu ansaxo, fi dunya walaakhira waad liibaantay. Baabu likhlaasi wa ixdaari niyati fi jamiici alacmaali walaqwaali albaarizati walkhafiyati. Baabkii u horreeyey ee kitaabka ayaynu gudagalnay. Imaamka wuxuu ku bilaabay baabulikhlaasi. Baabkan wuxuu baab u yahay alikhlaasu lilah, in acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo keli yeelo, wa ixdaaru niyati, niyaddana aad soo dejiso oo aad soo xaadiriso markaad camalka samaynayso, fii jamiici alacmaali, acmaasha dhammaanteeda oo aad qabanayso, iyo walaqwaali, orayada aad odhanayso od Ilahay ku caabudayso, ama dikri ama tasbiix ha ahaatee, albaarizati muuqato, iyo walbaatinati, acmaasha gudaha ku jirta ee iimaankaaga iyo mataqaanaa daacadaada ahaaday, inaad Ilahay subxaanahu wa tacala u keliyeesho ikhlaasu niya. Siduu sheekha noo soo sheegay, wuxuu yidhi: wa usadiru alabwaaba biaayaatin kariimaatin. Idan baab walba aayado ku saabsan uu soo horumarinaya sheekha. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ikhlaaska tilmaamayo: Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaata wadalika diinu lqayima. Wamaa umiruu, lama amrin ahlu kitaabkii laga soo warramayey, laguma amrin kutubtii Ilaahay soo dejiyey, ilaa waxaanan ka ahayn liyacbudu Allah, inay Ilaahay caabudaan. Waxaa dhici karta inay Ilaahay caabudaan, keyrkiisana la caabudaan. Taas waxaa meesha ka saartay walxaal ay yihiin mukhlisiina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada u keli yeelaya, cid kale aan waxba oogu daraynin. Idan ikhlaasku wataasaa marka inaad Ilahi subxaanahu wa tacaala camalka aad samaynayso u keli yeesho, aadan cid kale waxba oogu barxin. Nacam, lahu diina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacada iyo cibaadada inay keligii u keli yeelaan ayaa la amray. Kutubtoo dhanba saasaa lagu amray, wax kale lama amrin aan sidaa ka ahayn. Xunafaa'a xaal ay yihiin kuwa xumaha kasoo leexanaya iyo shirkiga iyo khuraafaadka iyo bidcada usoo leexanaya daacada iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wayuqiimu salaata, waxaa kaloo la faray inay salaada toosiyaan oo ay ogaanoy Ilahi subxaanahu wa tacala siduu u faray oo la imaadaan. Wayu'tuu zakaata, zakaduna ay bixiyaan. Wadalika, sidaa oo la sameeyo Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala diinta loo keli yeelo daacada iyo cibaadada oo cid kale aan waxba loogu darin, salaadoo la ogo, zakadoo lala yimaado, taas weeye diinta toosan iyo daacada Ilahi subxaanahu wa tacaala ina faray. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Hadyigii iyo udxiyadii aad gowracaysaan, gowraca aad samaynaysaan, lan yanaala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaari maayo, ku gaari maysaan, ugu dhowaani maysaan Allah subxaanahu wa tacaala luxuumuhaa, hilibkeeda. Ilahay subxaanahu wa tacaala taas ma fiirinayo. Walaa dimaa'uha, iyo dhiigga aad daadiseen ma ahan. Walaakin Ilaahay subxaanahu wa tacaala yanaaluhu, waxaad gaarayood ugu dhowaanaysaan ood ku gaaraysaan attaqwa minkum, alla ka cabsi iyo ikhlaasu niyati fiiha, inaad Ilahay subxaanahu wa tacaala dartiisa idinka tahay. Ikhlaaskaas marka aad samayso ayuu gowracaada macno yeelanaya. Laakiin de gaalkuba waa gowracaa, munaafiquba waa gowracaa, mushrikuna waa gowracaa. Qofna qabri buu u gowracaa, qofna weli buu u gowracaa, qofna bismi illaahi allahu akbar ayuu yidhaahdaa, Ilahi subxaanahu wa tacaala ayuu mataqaanaay ku weyneeyaa. Idan yanaaluhu taqwa minkum, qofka Ilaahay u gowracay ee sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam raacay ee mataqaanaayay alla ka cabsi iyo alla weyneyn u gowracay, taas baa Ilahi subxaanahu wa tacaala aad ku gaaraysaan ood ugu dhowaanaysaan. Nacam. Wa qaala tacaala, Ilahay waxaa kaluu yidhi: qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamhu Allah. Waxaad tidhaahdaa suubanow, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, in tukfuu maa fii suduurikum, haddaad isku daydaan inaad qarisaan waxaa laababkiina ku jiro, ow tubduuhu, ama aad ku dhawaaqdaan ood muujisaan, yaclamhu Allah, Ilaahay waa og yahay. Idan ikhlaasku waa niyadda. Niyadda waxa kaaga jiro oo camalkan aad u samayni hayso ama aad u tukani hayso ama xoolahan aad u bixisay inay istustus tahay iyo inay Ilaahay dartii kaa tahay, qalbigaagu Ilahay subxaana wa tacaala fiirinaya. Xadiiskiina waa kii ahaa Ilaahay in Allaha laa yanduru ila ajsaamikum walaa ila suwarikum walakin yanduru ila quluubikum wa acmaalikum. Idan qalbigaaga la soco. Maalinta qiyaamadana waxusila maa fi suduur, waxaa lasoo xasilinaya wixii laababka ku jiray ee acmaasha loola qasdayay. Idan hadda waxaa weeye ha isku dayin marka in qalbigaaga iyo camalkaaga uu iskhilaafsanaado. Camal wanaagsan aad korka samaynaysaa, qalbiga waxa aad ka samaynaysana wuu khilaafsan yahay oo Ilahay dartii kaama aha. Iska ilaali. Haddaba axaadiista inaan intaanan u gelin, ikhlaasku waxaa weeye in camalka aad samaynayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad oola qasado daacadaada. Daacada aad samaynayso inay Ilaahay dartii ka ahaato way ikhlaas haddaad maqasho. Idan camalka la samaynayo markii sidaa aan idhaahno wuxuu noqoni karaa afar nooc. Camal la sameeyey oo dhanba wuxuu kusoo koobmi karaa afar nooc. Camalkan aad samaysay inaad Ilaahay dartii u samayso, camalka aad samaysayna sunnadii iyo sharcigii Ilaahay uu waafaqsan yahay, waa camalka Ilaahay jecel yahay ee jannada lagu tago wey. Labo, camalkan aad samaysay in Ilaahay dartii ay kaa tahay, laakiin sharcigii Ilaahay iyo sunnadii Nebi Maxamed uu garab marsan yahay, waa meesha dadka ahlulbidcaha ah iyo khuraafaadka ay ku go-een wey. Niyad wanaagsan, Ilaahay baan jeclahay, rasuulkaan jeclahay buu kuleeyahay, laakiin wuxuu ku xiiqayaa, ku nafbaxaya, ku baaba'aya, xoolo iyo naf iyo muruqba oga dhammaanayaa wax aan diinta Ilaahayba ka mid ahayn.
Saa awgeed, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, wejigaa looga soo dhufanaya. Maxaa yeelay waxaa la isweydiinaya oo keliya oo ansaxaya: maada ajabtum lmursaliin wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Aayadahaasa shaqaynayo. Wuxuu Nebi Maxamed idinla yimaaday, taas way diinta Ilaahay, taas way tan la aqbalayo, taas way tan jannada lagu tegayo. Wuxuusan nabiga kuula imaaninna wejigaa lagaaga dhufanaya, waa lagugu soo celinayaa. Waa niyad wanaagsanaa iyo Ilaahay dartiisa iga ahayd iyo kuma anfacayso. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Nabi Maxamed baa saa odhanaya. Qofka kusoo daro diinta oo cibaado iyo daaco ka dhigo, Ilaaha loogu dhowaanayaa iraahdo, wax aan anigu la imaanin oon idin barin oo diinta Ilaahay aan ka mid ahayn oo Qur-aanka iyo sunnada aan idinku sharxin, waa lagu celinayaa, fahuwa raddun. Waa nooca labaad. Marka camal niyad wanaagsan oo ikhlaas Ilahay dartii aad oola jeedo, laakiin camalkii aad samaynaysa daliil aan lahayn, waa mid xun iyadana. Marka khuraafaadka ahlulbidaca ayaa meesha ku go'o iyo dadka niyadda wanaagsan laakiin cilmiga aanan lahayn. Labo, inaad niyadaadana wanaagsanayn, camalka aad samaynaysana uusan waafaqsanayn sharciga. Niyadaadana ma wanaagsano, camalkii aad samaynaysana sharciga ma waafaqsano. Idan midaasintana waa gaalnimo oo mataqaanaa dee camal aan shareecadana shaqo ku lahayn iyo niyad aan Ilahi subxaana wa tacala dartiisa loo samaynin. Afar waxaa weeye camalkii oo sharciga waafaqsan laakiin niyaddii oo hallaysan. Afartaa nooc buu camalka noqon karaa. Midkan dambe de waa munaafiq. Munaafiqu waa tukanayaa, waa camal sharciga waafaqsan, laakiin Ilahay kheyrkiisa iyo ha lagu arko uu u tukanaya, niyadda gaal buu ka yahay. Waa camal munaafiq. Inuu camalkaagana sharciga waafaqsan yahay, niyadaaduna Ilaahay dartiisa aynan ahayn. Hadda waxaad ku dadaashaa inaad ahaato Ilaahay dartii iyo camalka aad samaynayso inaad ahaado mid sharciga waafaqsan oo daliil iyo Nebi Maxamed alayh salam sunnadiisa ku toosan. Nacam. Xadiiskii koowaad ee baabka, wa can amiiri lmu'miniina baa laga wariyey, amiiru lmu'miniin Abi Xafsin ahaa, Xafsa aabaheeda. Xafsa nabiga calayhi salaatu wasalaam zawjadiisa ayay noqotay, radia Allahu canha wa ardaaha. Cumar ibn Alkhadaab weeye Xafsa aabaheed, Cumar ibn Alkhadaab weeye kunyadiisa oo Abu Xafsa ah iyo amiiru lmu'miniin oo lagu laqabi jiray, raximahu llahu raxmat, radia Allahu canhu wa ardaa. Ibnu Nufayl ibnu Cabdilcuza ibnu Riyax ibnu Cabdillaah ibnu Qurdi, nacam, ibnu Kacb ibnu Lu'ay ibnu Ghalib Alqurashi Alcadawi, raximah llahu, radia Allahu canhu waardaah. Idan Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu waardaah waad garanaysaan, waa thani khulafaa alraashidiin, waa midkii labaad ee nabiga alayh salatu wasalam khulafadiisa. Abubakar baa ka horreeyey oo keli ah. Cilmiga iyo fadliga iyo darajaduna saxaabada wuxuu ahaa lambarka labaad, Abubakar ayaa ka horreeyey oo keli ah, radia Allahu canhuma jamiican. Qaala samictu, wuxuu yidhi Cumar ibn Khadaab, waxaan maqlay rasuul Allahi, rasuulka Ilahi sal Allah alay slm, yaquulu, odhanayo: inama alacmaalu binniyaat. Inamaa, in kale maahan, wax kale ma jiro, is-abaalmarin iyo saxiix noqosho iyo sax noqosho dhammaan soo wada gudageliye. Alacmaalu, acmaashii, waxay un ahaatay biniyaati, niyaddu bay ka ahaatay. Waxa aad niyeysatay ambuu camalkaaguna mataqaanay abaalmarintiisa ahaaday. Ayib. Wainamaa, in kale maa, likulli imri'in, qof kastaana waxaa u sugnaaday maa shaygina waa uu niyeystay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi. Nabi sal markaas tusaaluu bixiyey. Marka hadalka duuduubkiisa waxaa weeye, qof walba wixii acmaal oo dhanba waxay u sugnaatay oy ku gowracan tahay niyadeeda iyo qasadkeeda waxaa loola qasdayo. Qof walbana waxaa u sugnaaday abaalmarintiisa wixii uu niyooday. Qofkii khayr iyo wanaag iyo Ilahay dartii niyoodana, dee wanaag iyo khayr iyo fadli baa u sugnaaday. Qofkii wax kale aanan niyoonin Ilahay subxaana wa tacaala dartiisana, dee abaalmarin ma lahan. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi. Nabi sal marka tusaaluu bixiyey, hijradu tusaale ku bixiyey oo camalka oo la niyooda ah, inaad Ilahay dartii u niyooto iyo inaad wax kale u niyooto, tusaaluu ku bixiyey. Marka faman kaanat, qofkii ay ahaatay, hijratuhu, inuu ka soo tagay dhul gaal u soo tagay dhul muslim, Ilahay dartii ay ka tahay iyo diintaada ilaasho, ila Allahi warasuulihi, Ilaahay dartii iyo rasuulkiisa uu soo tagay, jecel uu u qabo, fa hijratuhu, hijradiisaas uu ka soo tagay dhul gaal ama dhul mushrikiin uu u imaado dhul islaam oo cibaadadiisa iyo khayrkiisa, fa hijratuhu, marka hijradiisaas waxay ahaatay qofkaas abaalmarintii iyo thawaabsiintii iyo mataqaanaaye khayr iyo wanaag ku gaaridii, ila Allahi warasuuli, Ilahay dartiis bay ahaatay. Ilahina subxana wa tacala abaalmarinta iyo thawaabkiisa Ilahi subxana wa tacala ka abaalmarinaya. Macnaha Ilahay dartii aad niyootay, Ilahay subxaana wa tacaala hijradaaduna waxay ahaatay mid Ilahay dartii ah.
Waman kaanat hijratuhu, qofka ay ahaatay hijradiisa, lidunyaa, adduunyo gaarideeda, noocyadeeda kala duduwanba, ama ganacsi ha noqoto, ama mataqaanaa arrimo kale ha noqdaan, ama meel kalood mataqaanaa shir ooga qaybgelayso ha noqoto, socdaalkaaga dhul gaal aad ka soo tagtay dhul muslim aad u socoto, dana kaloo adduunyaad u socotaa. Tusaale ahaan, aw imra'atin yankixuhaa, ama haweeney aad u socotay inaad soo guursato, adduunyaday ka mid tahay. Waa waxaa weeye dikru lkhaasi bacda alcaam weeye, waxyaalaha yani fanniga usuul fiqiga lagu yihahdo. Marka koobaad si guud baa lasoo sheegay lidunya, arrin adduunyo, aw imra'atina marka lagu cadfay, ama haweeney u socdo inuu guursado, yankixuha, fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Duuduub waxaa weeye wax kaloo badan baa loo hijroodaaye, ilaa maa haajara ilayhi, waxa uu soo hijrooday hadda ayuu gaarayaa, laakiin thawaab iyo ajr Ilahi subxaana wa tacala xaggiisa kuma lahan. Nacam, muttafaqun caleyh. Xadiiskaasi waa Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey. Muttafaqun caleyh haddaan kusoo dhaho, sheekha muqadimadu kugu yirahda muttafaqun caleyh haddaan iraado, waxaan oola jeedaa buu kugu yidhi, famacnaahu rawahu Albukhaariy wa Muslim. Nacam, axibatii fillah, qofka muslimka ihi dhul muslim, dhul gaal, inuu intuu dhul muslim iyo cibaadadiisa iyo khayrkiisa iyo wanaagiisa inuu intuu ka tago dhul gaal uu aado ma banaano, ilaa culimmadu waxay yidhahdaan saddex shardi inay jiraan mooyaane. Shardiga koobaad, inuu qofka marka koobaad cilmi uu iskaga dhicin karo shubuhaadka lagu soo tuurayo uu leeyahay. Marka gaaladu waxaa yaalaan shubuhaad, shubuhaada qofka diintiisa looga tuuraya. Shubuhaadkaas lagugu soo tuurayo ee diintaada shaki iyo wareerkaa gelinayo, cala alaqali ku daciifinayo oo yaqiintaadii hoos u dhigayo, cilmi aad iskaga difaaci karto inaad leedahay. Haddaadan lahayn, diintaada ha halaagin. Labo, inuu leeyahay qofka diin ilaalinaysa, oo bimacnaa qof xoogaa wax bartay inuu yahay, laakiin qof aanan waxba garanayn ayaa waxaan ku anqarinaya on ku abaabinayaa dhul gaal, oo markuu soo kaco uu arkayo qaawnidii, oo markuu soo kaco ay arkayso gabadhii gabadhii kaleo qaawan, kii kaleo waxaan samaynayo, khamradiiyo la cabayo, zinadiiyo xagga ka dhici, waxaasaan ku barbaarinaya diin ilaalinaysa isagoon lahayn. Macnaheedu waxaa weeye qof intaad qaaday mool webi ah ama biyo burqanayaan aad ku dhex tuurtay, haddana aad leedahay haqoynin, haqoynin, war diintaada ha ka bixin, aadaabta ilaali. Suuragal ma aha. Idan awlaada, bilaahi calaykum, dhul islaameed oo aadaabta iyo akhlaaqda islaamnimadu ay ka jirto, oo masaajidii laga aadaamay, oo xijaabkii laga xiran yahay, oo akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee muslimiinta uu ka jiro, ha lagu abaabiyo. Nacam. Saddex, in dan iyo xaajo aad u aado ay jirto, dan iyo xaajo inay ku hayso. Saddexdaa shardi bay culimmadu u shardiyaan aadidda dhulka gaal qofka aadayay. Nacam. Xadiiska labaad, wacan umi lmuminiina umi Cabdillaahi Caaishata radia allahu canha. Wa can umi lmuminiina baa laga wariyey, mu'miniinta hooyadoodii Umi Cabdillaahi ahayd, Cabdullaahi hooyadiis, Caaishata binti Abi Bakr weeye, radia allahu canha, ilahay ka raali noqde. Umulmuminiina waxaa loo leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa mu'miniinta kale waxay u yihiin hooyooyin, martabada hooyooyin bay u taagan yihiin. Wa aswaajuhu ummahaatuhu, ilah baa qur-aanka ku yidhi nabiga xaasaskiisa waa hooyooyinkiina. Nacam. Ummi Cabdillaahina kunyadeeda ay ahayd, waxba maysan dhalin, laakiin saa horay idinku soo sheegay Imaamu Nawowiba siduu oola baxay ee loogu kunyan jiray Abi Zakariya loo oranayay. Waxay bannaan tahay kunyadu in lala baxo qofka walow yuusanba cunugaasi Ummu Cabdillaahi la oranayo ama Abi Zakariya la oranayo yuusan ban dhaline, way bannaan tahay. Qaalat, waxay tihi Caaisha radi allahu canha, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaqzuu jeyshun alkacbata, ciidan ayaa Kacbada soo weerari doona. Waa kow. Faida kaanuu bibaydaa'a, markay ahaadaan meesha Baydaa loo yaqaano ee bannaanka ahee taagga ah, waa meel Maka iyo Madiine u dhaxayse, yukhsafu biawalihim wa aakhirihim, waxaa dhulka lala jarayaa ciidankaasi kiisii u dambeeyey iyo kiisii u horreeyey, hal mar baa dhulka lala goynaya. Qaalat, waxay tihi Caaisha, qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, kayfa, sideebaa, yukhsafu biawalihim wa aakhirihim, sideebaa koodii u dambeeyey iyo koodii u horreeyey dhulka loola goynayaa, wa fiihim, iyaga oo ay ku dhex jiraan, aswaaquhum, badeecadleydiida u timaaday ee dadkaas wax ka gadanaysay ee ciidanka wax ka gadanaysa, badeecadleydu, dadka badeecadu Kareetooyinkay ku qaadaan, gawaariday ku qaataan, meesha shiime ay degto iyo meeshuu ciidan dego iyo mataqaana ay iska tagaan. Waa dad iska safarey oo arrimaha u yimaadeen inay badeecadooda gataan. Idan kuwaasi suuq u yimaaday iyo inay wax gataan ayaaba ku dhex jiraan, sideebaa inta u dambeysay ilaa inta u horreysay loo wada goynaya, dhulka loola goynaya? Waman laysa minhum, waxaa kaloo ka mid ah kuwa mataqaanaaye socdaal meesha kusoo maray, iyaguba aan ka mid ahayn, iska dhex socday, ama mataqaanaaye iyaguba duulaankay u socdaan aan ola soconin, laakiin ay wadada iyo mataqaanaaye ay kulmisay. Nabi sal alay slam wuxuu yidhi, qaala nabiga wuxuu yidhi: yukhsafu biawalihim wa aakhirihim uma yubcathuuna calaa niyaatihim. Wuxuu yidhahday dhammaantood dhulkaa lala goynayaa, qofkii niyad wanaagsan iyo si fiican u socday iyo qof walba qasadkiisa maalinta qiyaamadana niyadiisa baa lagu soo saaraya. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Halkaasi waxay tusinaysaa culammadu xadiiska sharaxday, dadkani dadkii la socday, dadkii xataa badeecadleyda iyo suuqa u imaaday, dadkii sahanka u socday, dadkii wadada marayay ee mataqaanaa iyaga la socday, la sheekaysanayay, intuba dhulka lala gooyey. Culamadu waxay tusin bay leeyihiin inuu qofka la saaxiibin dadka ahlul ashraarka ah, dadka mujrimiinta ah, inuusan la fadhiisanin. Falaa taqcuduu macahum inakum idan miluhum. Ilahi baa Qur-aanka ku yidhi ha la fadhiisanina. Qofka haddaad aragto inuu maqsuud xun ku dhex jiro, inuu arrin xun ku dhex jiro, cadaabka Ilahay baa soo degi karo iyo ciqaab. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Qofka marka dhulka lala goynayo ama mataqaanaaye balaayada ay ku dhacayso, ma ogid adiga ciidanka Ilahi subxaana wa tacala dhinacuu ka imaanaya, qaabuu u imaanayo. Sa awgeed ka fogow. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, waa ayaddii Qur-aanka. Ka baqa fitno haddii ciqaabteedu ay timaado aysan ku ekaanaynin inta dulmiga samaysay oo keliya, inta la fadhido ee la taagan ee la socota ay wada asiibayso. Idan macnaheedu waxaa weeye, xadiiskan usoo noqone, uma yubcathuuna calaa niyaatihim wey baabka inta ka qusayso. Waxaa lagu soo saarayaa qof walba niyadduu lahaa. Qofkii niyad wanaagsan lahaa niyadiisa lagu soo saari, qofkii niyadda xun u socday iyo Kacbada Ilahi subxaanahu wa tacaala weerarkeeda iyo duulaankeeda niyadiisii baa lagu soo saaray. Nacam, iyo maqsuudkiisii. Nacam. Xadiiska saddexaad waa can Caaishata radi Allahu canha, Caaisha baa laga wariyey radi Allahu canha, ilahay kala qaalat, waxay tihi: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Ilahay wuxuu yidhi: laa hijrata bacda alfatxi, hijro laga hijroodo magaalada Maka oo Madiine la aado ma jirto, bacda fatxi Makata, Maka markii la furtay ee dhul Islaam ay noqotay ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ku guuleysiiyey, idaa jaaa nasrullahi walfatx, waayo dee iyadiiba magaalo Islaam noqotayba oo nabigii baa yimaad caleyhi salaatu wasalaam. Laa hijrata, hijro ma jirto laga hijroodo Maka oo Madiine la aado, bacda alfatxi, Maka intii la furtay kadib. Laakiin hijrada kale way furan tahay oo magaalooyinka kale oo gaalada in laga soo tago oo dhulka Islaamka la yimaado, taa way furan tahay ilaa qiyaami saaca. Laakiin Maka laga hijroodo intii la furtay kadib oo beled Islaam ay noqotay ma jirto, waayo iyadiiba magaalo Islaam noqotay. Nacam. Walaakin waxaa jira jihaadun, jihaadid oo diinta Ilahi subxaanahu wa tacaala koryeelideeda loo jihaado, iyo waniyatun, niya saalix ah oo lala yimaado oo qofka muslimkii mataqaanaaye uu niyeysto acmaasha saalixada ah. Waida stunfirtum, haddii la idinka dalbo gargaar, waida stunfirtum, haddii garab iyo gargaar qolo muslimiin ay idinka dalbadaan, war yaa muslimiina inoo gargaar ay dhahaan, fanfiruu, u gargaara oo garab siiya. Muttafaqun caleyh. Xadiiska waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu ku yidhi: wamacnaahu laa hijrata, waxaa loola jeedaa min Makata, Maka oo laga hijroodo hijro ma jirto, liannaha saarat daara islaamin, waayo waxay noqotay Mako magaalo Islaam. Nacam. Idan sheekhu baabka xadiiska waxaa ka qusaysa walaakin jihaadun waniyatun, niyo wanaagsan oo saalixa ah oo abaalmarinteeda Ilahi subxaanahu wa tacaala uu kugu abaalmarinaya qofka muslimka inuu camalka wanaagsan uu niyeysto. Nacam. Xadiiska afaraad wa can Abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillahi Alansaariy radi Allahu canhu baa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi: kunaa maca nabiy sal Allah alayh wasalam, nabiga ayaan macigiisa ahayn oo la soconnay, fii ghazaatin, duulaan baa nabiga alayh salatu wasalaam la soconnay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: ina bilmadiinati larijaalan, magaalada Madiina waxaa ku sugan oon ooga soo tagnay rag, maa sirtum, miidan socon, masiiran, meel la socdo, walaa qadactum, miidan jarin, waadiyan, tog, ilaa kaanuu, waxay ahaayeen haddaad tog iyo meelaad socotaan iyo waddo aad martaanba, macakum, way idinla jireen, niyadday idinkala jireen wey. Xabasahum almaradu, xanuun ayaa reebay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxay ahayd, ilaa sharakuukum fi ljri, meel aad marteen iyo socod aad socoteen iyo waadi iyo tog aad ka tilaabteen handuu jiray, ajirka way idinla wadaageen. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey.
Warawaahu lbukhaariyu, imaamu Lbukhaari lafdiga u wariyeyna wuxuu ahaa can Anasin radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: rajacnaa, waxaan ka soo noqonnay, min ghaswati Tabuuk, ghaswatu Tabuuk baan ka soo noqonnay anakoo nabiga la soconno calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: ina aqwaaman khalfna, ina aqwaaman khalfana, qolo iyo dad aan gadaasheenna oga soo tagnay magaalada Madiino, khalafnaa bilmadiinati, maa salaknaa, maanan qaadin oo maanan marin, shacban. Shacabku waxaa weeye wadada marta labada buur laba dhexdooda, gool iyo waxaa tidhaahdaba, meel la maro iyo jiidh aan buur dhexdeeda marno maanan marin, walaa waadiyan, togna maanan dhex tibaaxin oo maan marin, ilaa handaan marnay wahum macanaa, way nala jireenoo niyaddooday nagala jireen iyo qasadkooda. Xabasahum alcudru, cudurdaar ayaa reebay, cudurdaar ay u joogaan ayaa jirayoo u reebay. Idan xadiiskaas wuxuu ku caddi mala, ayuha alaxibatu fillah, qofka muslimka ihi handuu xanuun ku yimaado camalkii uu samayn jiray ajirkiisa la siinaya. Xanuun hadduu kugu yimaado iyo cudurdaar kuu suurtagelin waayo inaad samayso ama aad soonto ama aad tukato ama aad khayr samayso iyo daaca iyo sunno aad qaban jirtay, niyaddana aad ka jeceshahay, ayna kuu suurtageli ladahay, Ilahay subxaana wa tacala ajirkeeda iyo thawaabkeeda ku siinaya. Waa fadliga Ilahi subxaana wa tacaala uu inagu galladaystay. Wallahu duu fadlin cadiim, walilahi alxamdu walminatu walfadlu walcadaa, wajaza allahu khayran ala'ima alaclaam aladiina balaguuna hada addiin alcadiim. Ilahi subxaana wa tacaala Imaamu Nawawi iyo culimmadiisii iyo dhammaan axbaabtiisii iyo muslimiinta dhammaan Ilahi subxaanahu wa tacaala towfiiqda ina waafajiyo, dembigeenna Ilahay dhaafo, khaatumadana Ilahi subxaanahu wa tacaala ha inoo hagaajiyo. Kitaabkeenii Riyaad Saalixiin cashirkii labaad maanta halkaas ayaan ku istaagaynaa. Ilaa iyo kulankani ama darsigani darsiga xigo, sidaas ayaan idinka tegayaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.